Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago war islamarkaana farxad leh. Dalka Kenya ninkii ilmaha yar afduuban jiray ee gedan jiray ayay dowladda dalka Kenya soo qabatay. Muuqaalkiisa ayaan kuu sidaa iyo sidoo kale xogtiisa. Intaan u gudgelin, daawade, waxay xasuusinaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiini, kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Bal aan soo dhaweeyo wiilkan oo arrinta ayada ka hadlay.
Ninkan sawirkiisa meeshaan iga muuqdo waa nin lagu soo eedeeyey oona lagu qabtay inuu ilmaha xado. Askarta ayaa qabatay. Wuxuu degan yahay Mombasa. Fanaan oo isku sheeg waay, fanaan oo caanimaa, fanaan isku sheeg waay. 22 gabdhood ayaa laga soo bixiyey meeshii oo u tilmaamay askarta. 22-da ilaa iyo wixii ka badnayn asaa afduuban jiray. Gabdhaha wuu gadgadi jiray, wuu dhoofin jiray, macal wiilal iskugu jiro, xubnahooda kala bixi jiray, everything uu ku samayn jiray oo bini aadamnimo ka bax ah. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayooyinka Soomaaliyeed inta meeshaas u diraa. Marka ilmihiina waxaa jeceshiin inaad dhahdiin dugsiga keligiin aada. Haddaysan ahaynna waxaa jeceshiin inaad dhahdiin walaalkaa ha ku raaco dugsiga, isku raaca, lawala walaalaatiin waa isweheshada. Haddii waxaas laga soo tago, waxaa jeceshiin inaad dhahdiin antii naag shaqaalada ciyaalkan dugsiga ii geeya mase iskuulka ii geey. Hadda marka waxaas waxaa rabaa inaad kulligood cross aa saartid. Cunugaaga adaa dhashay, responsibilitygaada waaye. Qof oo aadi ahayn oo aaminaya ma lahan. Cunugaada gacanta ka qabso, dugsiga geyso, kasoo wado, iskuulka geyso, kasoo wado. Waxaan aadhaysin ciyaalka hoosta u dirtaan cusbo iisoo gada, ciyaalka inta meela u dirtaan adiga iisoo qaata, soo u baxo ma soo laabanayo. Sababta mataqaani? Because xayawaanyaal noocan camal ayaa jiraan oo ilmaha xadaan, oo ilmaha wataan, oo ilmaha keliyaha kala baxaan, ilmaha kufsadaan, ilmaha gagataan. Drug waa human trafficking all the way ilaa ay wadamo kalea la geynaa. Cunugaagaa noloshaa dambe ma arkaysid. Marka is ilaaliya, ciyaalkiina ilaashada fadlan.
Okay, ninkan madowga ah asal ahaan Bambaaso ayuu degan yahay oo deegaankiisa halkaasu ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka howlgeli jiray meelaha islamarkaana Somalia ay degtay, sida Nairobi, North Eastern iyo meelo kale ama gobollo kale oo islamarkaana dalkii ka tirsan. Ninkan marka fanaan weeye, waa dadka heesaha qaado, si gaar ah heesaha Kenyaanka ayuu qaadi jiray. Micnaha nin international la aqaano muusan ahayn, laakiin fanaan yar ayuu iska ahaa. Olojidada marka uu fanaan usoo galo waxa waaye safaruu aadi jiray, show bamban buu qabsan jiray. Muxuu olada lahaa marka ayada waxyaalaha uu sameynayo, heestaa iyo waxyaalaha uu qaadayo dadka ku mashquulin jiray. Laakiin waxaa lagu leeyahay 4ta sane ugu dambeysay ninkan wuxuu ka ganacsan jiray ilmaha. Ilmaha markii iskuuli loo dirsado dhexda ay ka qabsanayaa. Haddii ay naag madow ah la socoto ilmahaasi oo loo soo diray in ay iskuulka geysana, wuxuu dhahay ama shaqaale ah, lacag baan ku siinayaa, 100,000 baan ku siini, ilmahan igu wareeji. Waxaana ku dhahdaa waan geey dugsiga. So marka ninkan ugu dambeyntii dowladda ka shakisay meesha uu degnaa ama xarunta islamarkaana uu heesaha kusoo saari jiray oo dadka uu sheekeyn jiray inuu dadka fanaaniinta muusiga oo qabto ayaa micnaha la baaray. Dabeetna waxaa laga soo saaray ilmo yar oo aada u tiro badan. Isaga markii jirdil loo geystay wuxuuba sheegayba kow horta markii isaga soo qabtay ciidanka, si gaara laamaha ammaanka DCI waxa la yihahdo sirdoonka, markay qabteen oo ay jir dileen oo la dhahay waxaa qabato sheeg niyow, lacagahan tirada badan aa ku dhoofaysay iyo safaradan aa gelis halkee baa ka keentay? Markaasuu arrintan sheegay. Siduu usoo wadayna gurigiisa ama goobta uu degnaa waxaa laga soo saaray 20 iyo dhowr cunug oo micnaha gacmaha ka xiran oo kulligood silsilada ku xiran, oo isagoo cuntada uu siinayo, cuntada hagaajinayo, shaqaala u joogaan. Waxa waa ilmahaas markuu dhiil arka wuu kala tuuranayay. Imagine, nin baa micnaha wuxuu ku fikiray in micnaha ilmuhu ka ganacsado. Kenya wax kasta umow, waxyaalaha dhifi naadirka in la arka wax ka mid ah, nin baa wuxuu samaystay ganacsahaan u furtay station ama waxa la yidhaha saldhig buu furtay, ciidan buu isagoo qortay, dowladda xitaa ma register garaysno Kenya. Marka waxyaalaha ka dhacaya wax micnaha maskaxdaada geli sometimes ma aha. Maa dhexdaas kuwa waxaa soo qabtay isagoo hilib haweeney gadgadayo, oo waxaa la ninkan dadkan gangiska markay dadka dilaan keliyada waxa ay kala baxaan isbitaalada geeya markii lasoo turo Asagaa soo buujigiisuu kaysan jiray, uu kasii macnaha imagine intii qofku uu soo dilo oo xibnihiisa qaar ka mid sida keliyaha lagala baxo uu soo gato, sidaa haddana kumuu sii daan jirine. Iimaanka Ilaahay ka qaaya, intuu soo kaxaysto qofkii meyd ah yuu fridge gashanayay, dadku ka gadgada hilibkii dowladda gacanta ku dhigtay. So marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed si gaara oo muuqaalkan u quseeyo, maadaama barnaamijka luuqadda afka Soomaaliya ku baxayo, tacaddi ugu badan dadka la kulmo waa Soomaali. Marka xaqiiqa dhabta ka hadla weye. Hooy ilmo dhasha waxay leedahay, "Maxamedow, kaala hooyo, dugsiga aad, walaalkaa u weheliyal Cali." Kii weynaa bay kii yaraa macnaha u dhiibaysaa inuu dugsiga u geeyo. Kii yaraa iyo kii weynaana waa isla qaadanayaa. Haye, hooyada already way gablantay. Waxaa laga inay labada cunug bisa dhashayba, labada wiil ee dhashay bay waxay tiri midna or dugsiga aad, kuna weheliyal. Ayadoo maxay samaynaysaa? TV-gay daawanaysaa. Iyadoo maxay samaynaysaa? Istaahil bay daawanaysaa. Hadhowta waxau dhihi aabihii oo shaqo kuma ku imaado, maanta ilmihii gacan laguma hayo. Oo maxaa say dugsi u aadeen ima ay soo laabanin. Macallinka dugsigana waxaan weydiiyey, ilmihii miyay ku imaadeen? Mayuu dhahay. Meeshii aadeen lama garan, way dhumeen. Intee waayahay? Intee baa laga soo ilmaha laga raadini? Ilaa meel ay garanayaan iyo meel ay tegayaan iyo meel basic u ah oo aan dugsiga ka haynin guriga ma jiraan. Maxaa marka adi qaraacdaa ku gelinaya? Waalid ahaan dhibaatadaa maxaa ku gelinayo? Jooji waxyaalaha maalaya aniga aad daawanayso. Ilmahaada Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda aduu ku saaray, hooyaa tahay. I know haddii ay dhibaata kusoo gaarto oo ilmahaada aawaaso, dhibaatada aad dareemi karta waalid ahaan waan dareemi karaa, laakiin saas ay tahay markasta taxadarka waa muhiim. Si gaar haddii aad Nairobi ku nooshahay, ilmahaada inta badan Nairobi waxyaalaha aan ku arka waxaa ka mid ah, waxaa jirta guriga gabar shaqaalaha ka shaqeynaysaa. Cuntada gabadha shaqaalaha ayadaa karini mu badna, laakiin xaafadaha qaar uma malaynaya in gabar ay ilmaheeda dhehayso cunto igu kari isla mido oo wax ka samayn karto. Inta badan xaafadaha arkay dumarka ayaga cuntada karsaan, laakiin ciladay leeyihin waxa waaye gurigay hagaajiyaan, gurigay tirtiraan, ilmahana waa loo dhiibi, waxa la iskuulka geeya ama dugsiga geeya. Sidee ilmaha dhashay ma jiri ilmo maanta wax ka qaalisan. Ilmahaas see qofka lagu aaminaysaa intii aad soo degto? Haddii aad iskuulka geysato, dhibaatada macnaha jirta maxay tahay? So marka ilmihiina risk ha gelina, ilmihii dhibaata ha gelina, ka taxadara badqabka islamarkan ilmihiina. Arrintu aad bay usii hallaabaysaa. Waa aragtaan Kenya waxa ka socdo. Dhan kale markaaynu eegno oo barnaamijkan qayb ka ah, magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari waxaa maalmihiina kasoo gudbin laga soo warinaya dhibaatooyin aad u tira badan in ciyaalka islamarkaana xaafadaha ee magaalada Gaarisa ku nool qaar ka mid ah ay iyagu group group isku dagaalayaan, dabadeetna dadkii shacabka ay dhibaateynayaan. Waxaa micnaha baraha bulshada saacadihiina kasoo gudubnay lagu soo gudbinayay in dhalinyar islamarkaana toori la geliyey, si gaara wiil dalka Maraykanka ka imaaday oo Gaaris deegaanahaan kasoo jeedo boqoshaan umaa in la dilay, isagoo la doonayay teleefonkiisa in laga qaato. Allah u naxariista ayaa leeyahay wiilkaas ee runtii qoyskiisana u tacsiinaya. Laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiinta kasoo jeedo gobolka Gaarisa iyo guud ahaanba North Eastern waa in ay ka hadlaan tacadiga islamarkaana ilmaha loo geysanayo. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.